SSC meelay joogaanba waa salaamaya iyo dhammaan ummadda SSC meelay joogaanba. Halkani waa deegaanka loo yaqaano Buqdharkayn. Halkan waxaa taagan ciidankii militariga SSC, saraakiishiisii iyo ciidankiisii. Guryaha waxaan maqlaynay dhulka waa waxbaa lasoo weerarayaa iyo waxbaa lasoo socda. Ummadda waxaanu u sheegaynaa dalku inuu nabadgelyo yahay. Anigu waxaan ahay taliyaha aagga Buqdharkayn. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba dalka halkan inaan wax dhibaata iyo wax colaadi toona aanay ka jirin. Annagu nabadgelyaanu haynaa. Ciddii nabadgelyo darro wadda la timaada, wax khalkhalaya nabadgelyo darro la timaadana, diyaar baanuu nahay. Laakiin ummadda hadday heerguraaga tahay, hadday ummadda kale shacabkaa tahay, hadday dadka qurbajoogga tahay ee la waalaya ee laleeyahay beenaha loo sheegayo, waxba kama jiraan. Oo annagaa joogna, annagu Buqdharkayn baanu joognaa. Cid allaale ciddii nabad u diyaarana nabad baanu ugu baaqaynaa. Ciidamada iyaduna cid soo doonata mooyaane cid kale oo ay ku soconayaan iyo cid kale ay weerar ku yihiin toonna ma jiraan. Intaasaanu u sheegaynaa ummadda. Dalku sidaa cid kasta sidaa hawl ha loo ogaado, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Ciidanka SSC iyo ummadda SSC iyo dhammaan meelay joogtabana waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Halkan waxaan ku duubaynaa clip yar oo fariin u ah Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Kelmad.